Koodii u diidanay, taladooda aynu diidanay, laakiin waxaynu diidnay gobonimadooda, dulqaadkooda, samirkooda iyo sida ay waxu wadaan, oo ah innaguna ha laynagu jiibsado, innaguna aan fadhino, innaguna waxa weeye carruurteenna ha la laayo, innaguna aan dul qaadanno. Dulqaadkaasina wuu soo dhammaaday. Jiilkan cusub waxaa ku jirta zero tolerance, looma dulqaadanayo. Dulqaadkaa nagu yar, hurdadaa nagu yar, samirkaa nagu yar, aqbalaadaa nagu yar, tanaasulkuna dictionaryga iyaga iyo buugga iyaga lagama helo. Waa jiilka cusub ee new generationka belweynta Garxajis. Taayaday noqonaysaa, taayadaa loo tanaasulayaa, taayadaa shaqaynaysaa. Taanu dalka ku leenahay laandheerayaal baanu nahay, shan gobol baanu nahay. Hadday taayadu shaqayn weydo, nina tiisu shaqayn mayso. Waa qorshaha iyaga iyo programka iyaga cusub. Haddaba maqlaysaan, haddii 32 saneen inagu tanaasulaynay, ninkii tanaasulaya yeelkiisa, laakiin xagga iyaga maya, waa maya, waa jawaab cad, waa aragtidaa taalla. Odayaashana waxaan leeyahay, in badan baa qayliseen oo tirahdeen waa maxay 40 jirkan adduunyadiiba gelgelay. Maalintiina aad dheyeelsanayseen aad tirahdeen yaa lagaa qayilay. Waxaan idin leeyahay 40 jirka iyo 60 jirku waa isu baahan yahay, waa la isu baahan yahay oo reer baynu wadana. Inanka adeerka u tiina haddii Ilaahay idiin sikhiray oo ninkii carruurta idinka laayay, hablahana qabaal idinkaga gurtay, uu geed ku soo xidhayo, inaad barbar qabataan bay waajib idinku tahay. Haddaba maqlaysaa adeerayaalo, xisaabtuna aakhiradiina ay wanaagsan tahay. Inaynu xisaab isku diidno ma aha. Marka wax la xisaabiyo, dhaqaalaha inoo badanaya, wanaagga inoo badanaya, ajandaha inoo badanaya. Ee ma sidaan waxu waday mise sidaa waxu aragteen? Ha shakiyin aan idin leeyahay. 60 jirka taladiisa waa loo baahan yahay, 20 jirkana taladiisa waa loo baahan yahay, 15 jirkana Liibaan baa la shaqeeyo oo waa loo baahan yahay, inanta sabaayadda dubaysana waa loo baahan yahay. Laakiin waxaynaan u baahnayn tanaasul, waxaynaan u baahnayn dulqaad, waxaynaan u baahnayn samir, laakiin waynu isu wada baahannahay. Haddaba maqlaysaa, hal mid baynanu ku wada shaqaynaynaa. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa Garxajis laga tashaday, isna tashaday, Garxajis mida dhaqaalihiisu mid yahay. Haddaba maqlaysaa, dhaqaalihiisu mid yahay, Garxajis transparent ah oo shaashad iska wada daawanaya, si ummadeennu ugu dhiirato inay dhaqaalo badan intan ka badan keenaan, si aynu u guulaysano. Haddii aan intaa la helin, hadafkeennu runtii wuu qaldami lahaa, waddadaa ka leexan lahayd, jaranjaradaa ka leexan lahayd. Runtiina dee duplicate baa dhacaya. Alaab xaggan laga dalbay in rasiidhkeedii lala wareego, meel walba lala wareego. Alaab habla laga qaaday qurba jooga in anigii laysoo diro laydhaa soo bixi, meel kale loo tago laydhaa soo bixi, in isweydaar uu dhaco faraha badan leh ayaa dhacday. Marka fawdadaana runtii aniga iyo inta caqliga leh ma laha. Taladaydu waa ta ugu doqonsan ee beesha lala yimaado. Haddii doqonkii Garxajis uu maanta idiin keenay, haddaba maqlaysaan, Garxajis mida, haddaba maqlaysaan, maxay samayn karaana meesha ay ka baxday. Haddaba haliyeeyada waxaan ka sugaynaa inay hawshan halkaa kasii amba qaadaan oo ay ku shaqeeyaan filosofiga ah Garxajis laga tashaday, isna tashaday, Garxajis goba, Garxajis deegaankiisa u xora, Garxajis talada isaga wax laga weydiiyo ee aan lagu qasbin oo aan lagu sandullayn rag kale waxay daaha dabadooda kusoo tashadeen, Garxajis aan ragga dhallinyaradiisa xiniyaha laga gurin, xuuraan iyo sirdoon aan lagu cabsi gelin, waa lagu xidhaya aan lagu cabsi gelin, Garxajis aan hablihiisa 34 qabaal lagu qaadin oo aan degmo keliya Garbahaarey la geynin, Garxajis madax dhaqameedkiisa aan Madheere la dhigaynin, Garxajis madax bannaan oo dulqaadkii iyo tanaasulkii ka soo dhammaaday, oo taladiisii iyo go'aankiisii iyo libaaxii shaashka lahaa meesha uu soo fadhiistay. Haddaba maqlaysaa, yidhi dad iska saaray, haddana aan ugu celiyo ragga qaarkoode. Waxa aanu u soo jeednaa ee aan u seexan laanay ee aan anigu 11-kaa sano aan u fadhiyaa waa intaa. Haddaba maqlaysaa, runtii dariiqaa kama niyad jabayo. Waxaanan uga niyad jabayn dadkeedaan hayaa, dhallinyaradeedaan hayaa, maatideedaan hayaa, shacbigeedaan hayaa, kuwa aan qalbigooda ilaalinayana kuwaasaa ka mid ah. Guushu markii ay timina runtii hurdaan helnay. Waxaanu ku helnay aanu ku seexannay waa dhallinyaradayada damiirka iyo qalbiga wanaagsan ee lixda goobood la diyaara. Saaka ina Biixi waynu ka guulaysanay. Haddaba maqlaysaa, sanqadla-aanta dalka ka dhacdayna oday 60 jiraa sababay oo innaga ah. Haddaba maqlaysaan, tolaaya ee cumaamada meel walba tuuraya ayaa dib inoo dhigay. Hase ahaatee dib u dhigista diyaargarow baynu u qaadanaynaa. Waxaynu u qaadanaynaa inaynu qorshaheenno wadano, waxaynu u qaadanaynaa inaynaan laabanaynin. Iyagiibaa meel walba fadhiistay. Iyagana waxa weeye runtii waxay ka noqotuun, iyagu waxay u arkeen de Liibaan oo dagaal sokeeyaadna gelinaysaa. Liibaan dagaal ma gelinayo, Liibaan deegaankiisa dadka ka baxa buu yidhi. Haddaba maqlaysaa, jabhadduna dagaal idinmay gelinin.
Waxay la mid yihiin Liibaan, waxay la mid yihiin kumanaanka gobollada jooga, waxay la mid yihiin kuwa meesha waxa weeye qurbaha jooga. Taladaas oo quraata ayaanu ku shaqaysanaynaanu ka mid nahay oonu annagu ku wada soconnaa. Ninkii taladaa ka soo hor leexda hangaraarac laguma dhutiyo, loona qarin maayo. Si cad baynu u sheegaynaa. Idaacadda intaan soo fadhiistaan sheegayaan leeyahay hebel baa hadardaama ku hayaa, waanay taqaanaan hadal caddaanta, way ku taqaanaan qadiyadda. In badan waa isku daydeen in waxa weeye aniga iyo jabhaddaana dhex gashaan, aniga iyo dhaqaalaha dibaddaana dhex gashaan, aniga iyo ummadda kalaana dhex gashaan, si fiishta looga saaro qadiyadda guud ee ummaddani ay leedahay. Laakiin waxaan idhi waa la weydeen. Haddaa maqlaysaa ina Biixa fiish Liibaan ka saari waayey, ashkhaas koobani fiish kama saari karto qadiyad ummadi leedahay. Maaha Liibaan keligii, waa magac Garxajis la yidhaahdo waxaan u qaylinaynaa. Marka waxaan leeyahay adigu fiishtaa iska saari, adigu ha carqaladaynin qadiyadaadii, adoo wax yar oo minor ah eeganaya qadiyadaadii ha carqaladaynin. Dadweynahana mid baan leeyahay runtii, dee waatan hore idinku sheegay 59-ka dagaale kala nooca laantiin kamaan bixin haddaydaan idinku kala saaraynin. Mustahaan dheeraysan lahaa, waxaan odhan lahaa toddobadii reer Sheekh Isxaaqna waad is haysataanoo godob baad kala timi, beeshiina waxa weeye xaqa iyo baadilkii bay kala saari weyday. Yaa laytanii kuntu turaaba ayaa meesha ka dhici lahayd oo deetana waxa weeye dee mustahaynu iska dheeraysan lahayd. Laakiin idinkaa kala saaray dal iyo dibad xaqa iyo baadilka. Idinkaa waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan kala garanaya. Kuwa buuggaa ku qoranay dhaqaalahoodii oo dhan meel isugu keenay ayaa kala saaray xaqa iyo baadilka. Kuwa diyaarka ah ee halganka la diyaara ee meel walba la diyaara ee soo baxa marka la yidhaha soo baxaya ayaa waxa weeye runtii dhameeyey. Taasina waa ta sababtay inaan seexdo oo aan farxad ku seexdo, idina aad seexataan oo guul la hoyataan. Guushaasina cid qaadi kartaa ma jirto. Ilaahay baa idin siiye. Garxajis baa la yidhaahdaa. Guusha waa la dhalateen, gobonimadana waa la dhalateen, damiirka wanaagsan waa la dhalateen. Laakiin odayaasheena dictionarygooda waxaa ka buuxsamay samir, tanaasul, gobonimo, dulqaad, Somaliland, dastuur, xeer, waxyaalaha noocaasa ayaa dee maskaxdooda runtii dee ka buuxsantay. Saakana innagu waxaasi waxaynu leenahay dhadhan male, waa dibu socod, wuu habsaamay, waaqaca lama socdo. Ninka nooga sheekeeya Sheekh Isxaaq, Somaliland, gobonimo, samir, tanaasul, dulqaad, maya wallaahi, maya wallaahi oo maya wallaahi, uma soconno. Kuma jirto dictionaryga beeshayada, kuma jirto dictionaryga dhallinyaradayada tanaasul iyo samir iyo dulqaad kuma jirto. Hal hadaf baanu leenahay: nin sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane ma 90 baatiisu. Hadafkeenu taa weeye. Waa guulaysateen. Magaca Garxajis la yidhaha baa guulaystay oo sumcad iyo haybad saaka Soomaali ku dhex fadhiya oo karaamo ku dhex fadhiya oo maxay samayn karaan meesha ay ka baxda. Waa guulaysateen oo waxaynu ku guulaysanay waxa aan hurdada u helay aan u seexanayo ee ay ii weydeen life inaan soo galo. Waa guulaysateen oo intuu Gooja Cadda ku haysto intaynu buurta iyo berriga iyo bannaanka ku haysanno, wallaahi shan jeer ku labalaabmaysaa. Dacaadi may maqlaysaa? Saaka waxa weeye ninkii sinaanteeda diiday innagaa ka sarraynaa. Hal mid baynu kaga sarraynaa. Ma aha in erge iyo waxaa laydinka sheekaynayaa been weeye, been weeye. Waxaynu kaga sarraynaa ku dhowaad 2000 oo ciidana ayaa buurta Gacan Libaax saaran. Intaa in leegina waxay diyaar ka tahay labada Muuse iyo Sacad Yunis. Waxaynu kaga sarraynaa shanta gobolba waxa 20 daqiiqo gudahood dhanka kale u rogayaa 75% awoodda halkaa saaran, awood ka badan oo 100 jeer ku labalaamaysa ayaa shanta gobol ku diyaara. Saacad bay dekadda iyo madaarku isku xidhayeen. 48 saacadoodna waxaa laga waayayaa Somaliland khariiradda. Waa hadday 48 saacadood baan ku yidhi taasi socoto, Somaliland khariiradda laga waayaya. Nimankii hanjabayay iyaga iswaayey. Waxba yaydin odhan gacanta midig iyo gacanta bidix hadday goodo. Waxba yaydin odhanin odayaal baanu dirsanna. Iyagaa barooranaya. Markay baroortaan bay kuweenuna qaadayaan wadnahay dhigle. Heestii la odhan jiray maxay ahayd? Dhag dhag dhag. Ina madariya ina caddo gudana wadnaha dhaglaynaya. Gobaatiin dalkaa gubina dagaal sokeeya dhaqdhag bahay doorna. Markaasay jambal la soo cararayaan sheekadoodii ergeergo. Haddaa maqlaysaan? Markaa dad guulaystay baynu nahay. Guushaana dib uga laaban mayno. Maanta inankeeni yaraabaa dhiiraday ee la cabsi gelinayey, carruurteennii layska laynayey baan lagu dhicin in la laayo. Sumcad baa leediin.
Waxaa laydinka raaligelin waayey buug, oo waxaa laydinka raaligelin waayey, muxuu ahaaye, carruurtii la laayey, oo tacsaa laydinka diri waayey. Ciise Muuse idin raaligelinayaan TV-ga ka daawada oo le waxaanu ka raaligelinaynaa, naftooday u baqeen. Raaligelinta waxaa keenta baqasho. Raggu wuxuu is ixtiraamaa marka la kala baqanayo. Haddaba maqlaysaan, Ciise Muuse caloosheennu ku dhex nooliyo, iyagaa naftoodii u baqday. Markaa subax laysu hanjaba maaha, waa subax lays raaligeliyo. Haddaba maqlaysaan, markaa Garxajis la raaligelinayo, idaacad loo soo fadhiya. Shalayna idinkaa idaacadda fadhiyay oo dalbanayay buuggan raaligelin laga bixiyo. Waxaa loo jaray inaad Jaambir iyo dhowr iyo toban caaqil ayaa Hotel Guuleed buuggii hablaha lagu caayay loo jaray, oo meel cidlaa intay ku casheeyeen qarashka iyagu isu qabay iska soo baxay. Waa niman raaligelin daydayey. Guri Barwaaqa markuu wax qorayay, carruurteenna cidi nagama raaligeliso. Saakana waxa weeye nin waliba waa ku qasban yahay inuu ama deegaankiisii qabto ama halkaa uun dee ula soo fadhiisto cataw iyo calaacal. Muusena waa jilciseen oo waa jilciseen oo waa jilciseen oo waa jilciseen. Haddaa maqlaysaa, saakana waxay hal option baa inoo bannaan, innagaa haynaa colaad iyo nabad taytay gacanteennay ku jirtaa Somaliland inay sii.